Kiilada basbaaska awal hore waxay ahaa jirtay nus dollar, maanta waxay maraysaa $5 ilaa $6 ayay maraysaa.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Xasan. Suuqa qudaarta waa ku yaabanahay, waxaan gadnaa leenahay.
Xabadda cambaha ahi waxaa la gadi jiray 25 senti, maantana waxay maraysaa halkaa xabo oo kaliya $1. Galabta waxaan idinla wadaagayaa saddex arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan beeraha. Tan koowaad, khudaarta magaalada Muqdisho aad bay u qaaliyowday, waxay gaartay meel aan la filaynin. Ta labaad waxay tahay sababta waxaan isla eegaynaa keentay qaaliyowgaasi. Arrinta saddexaadna waxay tahay talo ku aadan xilliga laga jawaabo baahida noocan oo kaleeta ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Diir Show oo ka hadla arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha. Galabta waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa noo socday barnaamijyo taxane ah oo ku saabsan beeraha degmada Gurceel, laakiin barnaamijkan ayaan dhex gelinaynaa maadaama uu yahay mid xasaasi ah oo aan lala sugi karin barnaamijta kaleeto xilliga ay dhammaanayaan. Marka barnaamijka ku soo dhowaada, waan falanqaynaynaa, sheekooyin badanaa idin hayaa. Like-ta, share-ta iyo subscribe-ta ha hilmaaminina. Soo dhowaada. Marka horeeto aan idin geeyo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta khudaarta, si aan idin maqashiiyo codadka dadka iibinaya khudaarta, qiimaha ku kordhay ee noocyada qaarkood khudaarta oo qiimo waali ah gaaray oo lala yaabayba, sida basbaaska, cambaha iyo qaraha oo qaybo ka midaba la waayaba. Marka dhegaysta codadkan.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Xasan. Suuqa qudaarta waa ku yaabanahay, waxaan gadnaa leenahay. Meeshaan waxaan ugu hayo Sheekh Maxmaan ugu haysanayo.
Haye, maxaa dhacay?
Waxaa dhacday beerihii waa engeg, wax ma ka baxooyaan, geedihii waa iska qalaleen. Annaga waxaa gadnaa leenahay, marka Ilaahay anaga soo gaaranayo. Hadda liintaan aa ujeedid waa cadiidaan gadooyaa, kiilo $2 aa la gadooyaa.
Awal meeqa la gadi jiray?
Ebel midaan waxaa lagu gadan jiray kiilii bar nus dollar. Kiilo nus, kiilii bar nus aa lagu gadan jiray. Haddana kiilo $2. Waa laga yaabanya hadeertaan. Midda cagaartana waxaa la gadooyaa laba iyo bar. Marka waxaa u wacan taas beerihii oo engeg iska noqday oo la dayactireen oo la waraabiheen oo cambaha kale cambe ma yaalo waddankaadi. Cambaha xabadii $1 hataa ma ku helaysid. Mid oo Kenya laga keeno oo dhadhan leena la gadaya waddanka. Oo asiga dhan laba laba keliya.
Maxaa kala soo qaaliyoobay? Qaray ka waran?
Qara $3 xabadii. $4, $3 soo u kala weyn yahay. Marka meeshaan shaqo kuma heynaniyo. Beeraha in loo tacbaarna yaanyo $20 tanig. Tanigna waxaa la gedi jiray doolar lama aqoon jirin, isla kaashaa ku gedi jirnay. Hadda doolar ay maraysaa sheekada. Liintan doolar lagu soo gadaa hadda. Yaanyada doolar, wixii dhan doolar, mooska doolar. Kaashkana waa nagala diida annaga. Kaash lama rabaa la dhaaba adi. Soomaalinimo waa dhimatay, naga soo gaara.
Haye. Khudaarta cagaaran ka waran ayada, khudaarta cagaareed?
Cagaar maba la arkaba adi, wax cagaar ma arkaysid, cadcad iyo leemadoosaa badacadam. Wax cagaaran mana soo gooyaan. Taa kanaa faaruq waay, cadiya saaran, kan faaruq waay, kan ugu xigo faaruq waay. Annagana waxaa gadnaa laanahay.
Aadaa maasanta saaxiib, sharaf baa leedahay.
Wallaahi qudaarta baryahan hadee roob la'aan baa dhacday, waa la la'yahay, ma fahamtay? Kuusta liin dhanaana waxay maraysaa $150.
Awal maxay ahaa jirtay?
Awal waxay ahaa jirtay milyan, milyan iyo 200 aa la gadi jiray. Haddana waxay maraysaa $150.
Noocyada kale qaaliyoobay maxaa ka mid ah?
Babaayga, buusida waxaa la gadi jiray laba, saxaarada waxaa la gadi jiray milyan iyo 2 milyan iyo 500, haddana 5 milyan uu marayaa. Adiga yaanyada tinigi waxaa la gadi jiray $6, $7, haddana wuxuu marayaa $20, $18 uu maraa. Saas wixii dhan u qaaliyoobeen.
Qaraha ka waran isaga?
Qaraha isana waa qaali, isana waxaa la gadayaa xabada yariiska ah $1, $2.5, $3, $5 aa la gadaa. Awal nus doolar, $1 la gadi jiray. Wixii dhan way qaaliyoobeen, roob la'aanta keenaysa. Magaalada beeraha abaar baa ka kacday, waxbaa liintii wax dhan waa la la'yahay, qudaartii baa la la'yahay. Beerihi laga la'yahay.
Basbaaska ka waran isaga?
Basbaaska isana waa qaali, kiiladiisa $6 aa la gadaa. Barbarooniga kiiladiisa $2 aa la gadaa.
Awal muxuu ahaa jiray?
Basbaaska $1, $1.5 aa la gadi jiray, $1, $1.5. Haddana $6 aa la gadaa. Qudaartii dhan aa la la'yahay, wax dhanba sicir bararaa ku dhaca.
Taas marka si u saameysay marka muxuu ahaa ganacsiga suuqa?
Ganacsiga zaaid aad ay u saameysay. Waxay u saameysay dadkan ummaddan lacag ma haystaan, wixii way qaali garoobeen. Liin kiilo liima dhanaan ah $2.5, kiilo liin dhanaan ah qofka aan wax haysan ma gadan karaa?
Waa maya.
Marka adi taasaa ka jirta, Ilaahay roob ha u keeno ummaddan.
Niyow waa soo dhowow. Magacayga Cabdifatax Diiri Cabdi waa la yidhahdaa. Suuqa qudaartaan joogaa, waa Bakaaro meeshaan. Marka dee adduunku macnaha mataqaanaa lagama warramayo, lagamana sheekeynayo xaaladiisa iyo caaqibadiisa. Marka wareysi bacan, saaxiib macaane, qudaartu waa kacday, badeecadu waa qaali. Marka dee dadkiina macnaha mataqaanaa inay wax isdhiirigeliyaan oo wax qabsadaan oo beeraha tabcadaan oo dee macnaha ay soo muuqdaan ma rabaan Soomaaliya. Marka saaxiib macaane, dadka waxaa ku dhiirigelinayaa, suuq waad aragtaan, qudaarta waad aragtaan inay qaali ay tahay. Qudaartan waa qaali, liin intay ahaato, yaanyo intay ahaato, ii sheeg barandho, war adi cagaar oo dhan ma garat. Marka soo dhow waa ku leeyahay saaxiib macaane. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarooy, haddii macnaha mataqaanaa waxaa la yidhi sidaan bini'aadan ku nahay qalbigaa muqani ka nahay, noloshu waa iisi, dadkuna waa biis, ma fahante? Marka dadku macnaha mataqaanaa dhalinyaradu waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada oo macnaha mataqaanaa muwaadiniinta inay kacaan oo dhulkii macnaha mataqaanaa ay difaacdaan oo beeraha ay tabcadaan ayaa leeyahay, ma garat? Marka hala shaqaysto, saaxiibayaal, soo dhow.
Maxaa iibinaysaa maanta?
Maanta baradhadaanaa iibinayaa dee.
Haye. Awal maxay ahaan jirtay?
Awal waxay iska ahayd nus dollar, 75 centi, waxyaala saasa iska ahayd.
Maanta meeqa waaye?
85, maanta hal 25 waay. Maanta hal 25 waay. Dadkii macnaha mataqaanaa ma lacagna ma jirto.
Mar haddii aad ogaateen qiimayaashu meeshay kala marayaan oo qaarkood aad la yaabteen oo aadan filaynba halkaas in khudaarta meelaha qaarkood ay gaartay, sababtu maxay tahay? Maxaa keenay qaaliga noocaas oo kaleeta ah in muxuu ahaa khudaartu ay gaarto? Sababtu wax kale maahan, waa qodobadan soo socda. Tan koowaad, webigii Shabeelle waa guray. Tan iyo bishii Disembar 2025-ta ilaa iyo hadda webiga Shabeelle aad buu u qalalan yahay, waa guray. Wuxuu ahaa isha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo waraabka beeraha labada Shabeelle oo ku hareeraysan magaalada Muqdisho, lagana quudiyo suuqa khudaarta. Marka waxaa soo haray beeraleyda isticmaasha ceelasha ku shaqeeya shidaalka oo muxuu ahaa shidaalka lafkiisuna waa qaaliyoobay. Taas marka waxay keentay in beeraley badan oo keeni jiray suuqa khudaar oo isticmaali jiray waraabka webiga inay meesha ka baxaan. Marka beeraleyda isticmaala ceelasha ku shaqeeya shidaalku ma kafayn karaan kumana filna suuqa baahida lixaad kale ee ka jirta magaalada Muqdisho. Taas waxay keentay marka in khudaartii ay yaraato, qaybo ka midna la waayo. Taas iyadoo jirto, waxaa yimid qodob kale oo isaguna saameyntiisa leh, kaas oo ah saamaynta xagga cimilada ah. Bilihii lasoo dhaafay waxay ii sheegeen beeraleyda qaarkood oo aan la xiriiray inay jirtay dabayl lixaad leh oo geedaha qaarkood oo yaryarka ah oo khudaarta aysan iska celi karin oo aysan xamili karin. Taas waxay keentay marka khudaaraha qaarkood oo ku baxa 70-ka cisho ilaa 90-ka cisho in ay yaraadaan, maadaama dabayshaasi ay saamaysay xagga isbeddelka cimiladuna ay u adkaysan waayeen. Waxaa jira beeraley yaryar oo isticmaasha waxaan loo yaqaano greenhouse-ka amaba guryaha dadan ee lagu dhex abuuro khudaaraha qaarkood, laakiin kuwaasi waa tiro aad u yar oo aan kafayn karin baahida lixaad kale ee ka jirta suuqa magaalada Muqdisho dhinaca khudaarta. Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, laakiin waxaa haray qodob muhiim ah oo ku saabsan baahida noocan oo kaleeta markay taagan tahay xilligee laga jawaabaa. Runtii waxaa jirta haddeertaan dadka qaarkood in lagu dhiirigelinayo in ay galaan suuqa khudaarta, maadaama dalab badan oo xagga khudaarta uu jiro. Laakiin xilligaani ma yahay xilligii saxda ahaa ee khudaar aad geli lahayd ka ganacsigeeda si aad kaga jawaabto baahida suuqa? Marka lagu eego talada rasmiga ah ee cilmiga ku fadhisa ee taalla wadciga khudaarta ganacsigeeda, ma aha xilliga ugu fiicnaa ee xilligan aad geli lahayd ganacsiga khudaarta. Sababtoo ah waxay tahay baahida hadda taagani markaad gasho suuqa waxa ay noqotay gebi ahaanba mid la xalliyey oo dad hore ugu jiray suuqa ayaa xalinaya problemkan khudaar yarida ah ee hadda jira. Ninka hadda ka jawaabi kara baahidaani waa qofkii wax abuuray 2 bilood ama 3 bilood ka hor. Kaas ayaa leh muxuu ahaa jaaniska ugu fiican ee uu kaga jawaabi karo baahida suuqa. Waxaa jira beeraley yaryar oo runtii caqabadaana sii sadaalinayay oo hadda weli keenaya suuqa khudaar kuna gadanaya qiimo qaali ah. Way u gaartay nasiibkooda, laakiin waa dad ka fekeray muxuu ahaa xilliga la yaabka leh oo ah kala go'a inuu soo socdo kusii xisaabtamayay.
Lehna khibrad iyo waayo aragnimo, garana kara xilliga ay jirto baahida lixaad kale ee khudaarka. Tusaale ahaan, basbaaska waa maqlayseen qiimaha uu gaaray, meeshuu ka yimid iyo meesha hadda uu marayo. Ninkii basbaas abuurtay maanta waa u fadhisaa, laakiin adigu hadda kuma daya kartid oo ma bilaabi kartid inaad basbaas abuurto, sababtoo waxay tahay xilligaa abuurtay dad badan ayaa iyagana abuuraya, oo waxaa lagu soo gaari doonaa suuqa uu soo go'i doonaa xilli qiimuhu uu yahay raqiis, adigana waad ku khasaari doontaa haddaad xilligan abuurto basbaas ama khudaaraha kaleeto ee suuqa cariiriga ka ah. Marka had iyo jeer inaad la socoto suuqu waa muhiim. Saaxiibayaal, barnaamijkii galabtana halka ayaan kusoo gabangabeynayaa. Waxaan soo wadaa barnaamijyo badan oo xiise leh oo ku saabsan beeraha iyo xoolaha. La socda. Waxaan idinka mahadcelinayaa inaad channelka YouTube-ka runtii aad iyo aad ugu xiran tihiin, falceliskiinu uu lixaad leeyahay, subscribe-tu ay ku socoto si waali ah. Waxaa noo ballana xidigaha iyo meel u dhow, insha Allah. Aad baad mahadsan tihiin, aad baan idin jecelahay. Sidoo kaleeto waxaan idin sheegayaa, commentiyada waa akhriyaa aniga, sida buugga aan akhriyo oo kaleeto. Waxaan ka helaa talooyin, waxaan ka helaa erey bixinno, waxaan ka helaa cilmi badan. Mahadsanidin had iyo jeer. Salaamu calaykum.